Nin canug yaroo iskuul loo soo diray oo cirbad isduraayo waa markii ugu horreysa oo arko aan la yaabay. Gabdhahan xitaa arkay 6 saac habeenimo darooga isticmaalayo. Marka waa wax maarata hadda xadkiiba way dhaaftayba.
Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn gebi ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir looga dareemay howlgallada ka dhanka ah, kuwaasi oo ciidamada dowladdu ay ku baacsanayeen kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo sidoo kale kooxaha lidka ku ah amniga shacabka magaalada Muqdisho. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa qaarkood ka hadleen, iyagoona fikradooda ka dhiibtay arrinta ay dowladdu ka wado gobolka Banaadir. Waxa ay qaarkood sheegeen in arrintan ay soo dhoweynayaan, nololna ay ku jirto shacabka gobolka Banaadir, ayna mudan tahay ama ay tahay tallaabo boorin mudan oo dowladdu horey u qaaday.
Wallaahi waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Madaale. Shaqo fiican oo shacabkii maanta u qabtay, waana markii ugu horreysay aan aragno. Marka horena dee waa la yaabanayn waxaan sidii sharaab cabitaanka oo kale magaalada looga cabaayo. Dee aadaan ugu soo dhawaynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqooyinka uu hayo, waana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, Ilaahayna garabka kugu siiyo amnigaas muqaadaraadka aa qabanayso. Caasimadda markaa u aragto waa la yaabanaa labadii sano, saddexdii sano ugu dambeeya aan imid, sida ay dadka Muqdisho dhallinyarada 90% waxay is oran kartaa dee waa muqaadaraadka aad u isticmaalaan. Annaga bajaajaan wadnaa, laakiin waxaan arkay waxaan macquul gal ahayn dee aan ku arkay Saybiyaana ilaa iyo inta u dhexaysa beerta jaadka, nin canug yaroo iskuul loo soo diray oo cirbad isduraayo waa markii ugu horreysa oo arko aan la yaabay. Gabdhahan xitaa arkay 6 saac habeenimo darooga isticmaalayo. Marka waa wax maarata hadda xadkiiba way dhaaftayba, xilli maaragtay meel laga gaaro xitaa u malayn maa inay taagan tahay, balse waxaa fiican bal wax walba dabaqaysha ay leedahay inta hadda caafimaad qabto bal in laga gaaro. Waxaan aragnay inuu dee ka hortagay dhallinyaradii muqaadaraadka isticmaalaysay ee magaalada Muqdisho. Dee waa in loo mahad celiyo mudan yahay, Ilaahayna garab ha siiyo, wax kale odhan mayne.
Horta aad baan idiin soo dhaweynaya. Mukhadaraadka horta waxa weeye wax bulshada la kacayo weeye, nafta u xun, caqliga u xun, dhaqaalaha u xun, dadnimada u xun, mujtamaca u xun. Aad iyo aad baa u taageersanay in bulshada laga qabto mukhadaraadka. Dil bay keenaan, dhac bay keenaan, waxa weeyaan wax kasta oo falal dembiyeed, yacni mujtamaca u xun, dumarka, hablaha, wax kasta. Hawsha ay cid kasta oo wax ka qaban kartaa ka qabtaan, ka shaqeeyaan, waalidka carruurtooda ka warhayo. Waxa weye mukhadaraadka bulshada, bulshooyinka waxa dumiya ayay kow ka tahay.
Niyahow, horta waxyaabo badan oo khaldan baa jira in macnaha meeshii macnaha dhallinyaradu ay wakhtiga ku qaadanayeen, maadaamay Muqdisho tahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, in macnaha meelihii lagu caweynayey ee dadku ku sheekaysanayeen ee wakhtiga lagu wada qaadanayay, horta in macnaha saa uu duqa Muqdisho uu saa ula dhaqmo dhallinyarada, horta khalad weyn baan anugu arkaa. Laakiin in wixii maandooriye iyo waxaa laqa qabto sax, laakiin meelihii caweyska ahaa ee dhallinyaradu ku kulmayeen ee aan waxba maaragtay wax weyn aanan maaragtay iyo khalad weyn dee runtii markaynu eegno, dee qof walba liida waa tagaayo, dee meeshaas fusuq waali ah oo macnaha dadka qaar oo maandooriya isticmaala way jiraan, laakiin dad dowladda u shaqeeya meesha ku soo jawi bedesha, dad waxaa ku soo jawi bedesha, ii sheeg maxaan ku idhahdaaye, magaalada fasaxyo iyo u yimi, waxa maxaan ku idhahdaaye iyo dalxiis u yimi, in meelahaas macnaha la xiro oo macnaha laga takhaluso, runtii anu waxaan u arkaa khalad weyn baan u arkaa. Taas way fiican tahay, taas way fiican tahay. Wixii dee maandooriya cuna in lala dagaalamo waa good idea wey, laakiin waxaa khalada in meelihii macnaha dee macnaha dhalinyaradu ku caweynayso kale in la xidhaha forbidden.
Cabdisalaan Xaaji Axmed, warbaahinta Himilo Soomaali TV, magaalada Muqdisho.